Markii aan dalka imi 2013-kii baan silsilado bilaabay, xalqadaa Burco ka bilaabay. Waxaan ka bilaabay Arbaciin Nawawiya. Rag baa ii yimi waaweyn, waxay yidhaahdeen: "Sheekh, maxaad arbaciinka uga bilowda? Bukhaari maxaad uga bilaabi weyday?" Waxaan ku uhi: "May, halkaasaa laga bilaabay." Kuwo kalea ii yimi, waxay yidhaahdeen: "Sheekh, silsiladda waanu u baahanay, laakiin macallimiin baanu, ardaydii aanu iskuulka u dhigayna iyo maxadka baa safka hore fadhiya, markaa wada fadhiisan mayna, hadha waxba naga dhegaysan maayaane, qol baanu kiraysanay, halkan loogu kaalay." Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin waslama tasliima kaiira, ama bacd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan Masjid Alwaxyeyn, culimadiisa, Sheekh Shacbaan garabkayga midig fadhiyo, iyo culimmada kale iyo maamulka masjidka iyo aimada iyo muadiniinta iyo dalabatulcilmiga iyo jamaca masjidkaba. Kulankan aan rajaynayo insha allahu tacaala Ilaahay maalinta qiyaamo miisaanka xasanaadka inuu inoogu daro, dhulka iyo boqcadduna markhaati inoo noqoto, aynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayo. Ilaahayna aan ka baryayo an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ninka jeedinaya waa soo dhoweeye, laakiin hadalka uu jeedinaya isagana waa u taallaa qabla alaakhariin, dadka uu u jeedinayana hadalkaasi waa u yaallaa. Mowduuceennu, sidaa shiikhu sheegay, wuxuu daba socdaa cilmiga iyo fadligiisa. Waxaynu ka hadlaynaa cawaa'iq fii talabi alcilm, waxyaabaha ka hor istaaga qofka inuu cilmigu u baxo ama uu mustawo ka gaadho ama uu ahlulcilmiga ka mid noqdo ama dalabatulcilmiga mutamakiniinta uu noqdo, waxyaabaha ka hor joogsanaya. Cawaa'iqdaas iyo caqabadahaas waxaa la doonayaa in laga gudbo. Caqabadahaasina waa caqabaatun laa budda minha. Qof waddadu u sallaxan tahay oo ay isugu toosan tahay qadiiman wa xadiidan ma jiro. Waa laga yaabaa caqabaadku inay kala duwanaadaan, qaar badanna isku mid noqdaan xilliyada kala duwan, laakiin caqabaadkaasi waxay u baahan yihiin jihaad iyo dadaal in laga gudbo. Kowna waxa ka ah waxa lagaga gudbayo mawduucii xalay laydinkala hadlay. Shayga markaad og tahay qiimihiisa, qaayihiisa, fadligiisa, waxa laga helayo, halka lagu gaadhayo, wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday dadka cilmiga xasiliya adduun iyo aakhiraba, waxaasi markay qalbigaaga u dhaadhacdo, aada weelayso, aada fahanto, markaasaa caqabadaha kugu imanaya ay iska caabinayaan oo lagu caabinaya waxa aad aamintay ee ah cilmiga iyo fadligiisa. Laakiin cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo fadligiisaba haddaadan ogeyn ama aanu kuu dhaadhacsanayn oo aada maqashay laakiin si fiican aadan u dhuuxin, waxaa laga yaabaa awala caqaba, caqabadda koowaad ee ugu sahlan inaad ku siibataa laga yaabo ay ku galaafato. Marka waxaan aada u adkaynayaa mawduucayga waxaa sees u ah mawduucii fadlu talabi alcilm, cilmiga in la dalbo fadligiisa. Aayado badan iyo axaadiis badan oo ka hadlayana waa haysan, in badanna waa laydinkala hadlay. Marka waxaan toos u gelayaa alcawaa'iq. Cawaa'iqduna waa qaybo waxyaabaha cilmiga kaa hor istaagaya. Minha maa yuciiqu alcilma bilkuliya, waxyaabaha qaar cilmigaba waa kaa hor joogsanaya totally. Waxyaabaha qaarna yuciiqu alistifaadata min alcilm, cilmiga midhihii laga doonaya adduun iyo aakhiro ayuu kaa wiiqaya.
Waxyaabaha ugu badan ee nabigu ka magan gelaya calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxtar lahayn. Maalin walba salaada subax markuu tukado nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Umu Salama radia allahu tacaala canha kama fi sunan ay noo soo warinayso, wuxuu nabigu ku ducaysanayey fi kulli yowm wa bacda salaati asubx: allahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Marka waa laga yaabaa cilmiga inaad wax ka hesho, wax ka xasilayso, laakiin cilmigaasi uu noqdo wabaalun calayk, inaad ku halaagsanto. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, siday nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cawaa'iqda waxa kow ka ah cawaa'iq nafsiya ama xagga dhaqanka ku saabsan, qofka nafsadiisa ku saabsan, oo ay ka mid tahay ama suluugiisa iyo habdhaqankiisa ku saabsan, oo kow ay ka tahay fasaadu niya, niyadaadu inay xumaato oo aad cilmiga u dalabto waxyaabo kale oo wixii loogu talagalaan ahayn. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii sunanta ku yimi: man talaba alcilma ligayri illaah fahuwa fi nnaar. Qofka cilmiga u dalba Ilaahay dartii waxaan ahayn naartuu ku gelay. Cilmiga sharciga ana waxaa loogu talagalay jannada in lagu galo. Waa laga yaaba qofku inuu cilmi xasiliyo, laakiin mar haddii cilmigaasi midhihii loogu talagalay aanu dhalayn, cilmi la'aan buu ka dhigan yahay. Walidalik bay culimmadu yidhaahdeen: kullu man casa allaha fahuwa jaahil, inama atawbatu cala allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Marka mar haddii cilmigiisu macsiyada uu ka celin waayey, ku badbaadi waayey, waxaa lagu tilmaamay inuu jaahil yahay. Jahliga dhabtahayna kaa weeye. Niyadu inay xumaato waa shay aada u khatar badan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu adduunyo ku doonayo oo waxa keliya cilmigaa u dalbayaa inay tahay inuu shahaado helo kadibna shaqo tago. Waxaa laga yaabaa cilmigaa inuu u dalbo waxaa weeye guur. Waxaa laga yaabaa cilmigaa inuu u dalbo magac inuu ku helo. Waxaa laga yaabaa cilmigaa inuu u dalbayo inuu culimada kula murmo ama maangaabka kula doodo. Man talaba alcilma liyumaariya bihi sufahaa aw yujaariya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayh falyatabawa maqcadahu min annaar, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aada ugu sii fogaan mayno. Waxaa laga yaabaa inuu doonayo dadku inay bartaan oo uu caan baxo, xataa yushaara ilayhi bilbanaan, waana awalu man tusacaru bihim annaar, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin cilmiga bartay dabeedna waxaa la odhanayaa: maada camilta fima calimt? Cilmigii aad kasbatay maxaad ku qabatay baa la weydiinaya. Wuxuu odhanayaa: tacallamtu fiika alcilma wacallamtu. Ilaahayow, cilmiga adiga dartaa baan u bartay, dadkana waan u baray, buu yidhi. Waxaa lagu odhanayaa: tacallamta liyuqaala caalim, idhabuu bihi ila annaar, walciyaadu billah. Waxaad u baratay cilmiga si lagu yidhaahdo waa nin caalima wey, dabeedna naartaa loo dhaadhicinaya, waana dadka ugu horreeya naarta la gelinayo. Wa caamilun bicilmihi lam yacmalan mucadabun, zubadkii muxuu yihi? Min qabli cubaadi lwathan. Waa dadka lagu bilaabayo. Waxaa laga yaabaa dadku xilligan la joogo waswaas inuu ka galo xagga niyada. Haddaad maxad gasho, jaamacad gasho, master gasho, shahaadooyin baa la qaadanaya, imtixaanaa la gelaya. Muhiimaddu waa inaanu noqon shahaadada iyo waxa ka dambeeya, laakiin cilmiga haddaad u dalbaysa liwajhi illaah.
Waxaa daba socdaana ay tahay inaad dadka ku anfacdo, shahaado aad ku qaadato, tabacay tahay, asal aanay ahayn, wax dhiba male, wax dhiba kugu keeni mayso. Laakiin waa inaanay noqon hadafka koowaad, waa inaanay noqon. Culimmadii waxay inoo sheegeen inay dhici karto qofku markuu bilowga yahay niyadiisu inay wagash wagash tahay. Waman ataa xadith walow lam tansalix niyatuhu fainaha sawfa tasix, faqad rawaynaa can kibaarin jilla abaa calayna alcilmu ila lilah. Ninka kuu yimaada ee aad is leedahay wallahi niyadiisu ma fiicna, adigu cilmiga bar. Waayo culimo badan baa laga hayaa oo salafkii ka mid a, talabna alcilma ligayr illah faabaa calayna alcilmu ila an yakuuna lilah. Cilmiga waxaanu dalabnay wamaa lanaa fiihi kabiiru niya, niyad badan annagoo aanu ahayn, ku janno tag iyo ilaayaa kaaga raalli noqda iyo wax badan annagoo aan aaminsanayn, mawjadii xalaqaadkii un baan iska galnay. Waa sida hadda dhacda, dad badan dee waalidkaa soo kaxeeya, soo maha? Waalidkaa diiwaangelinaya, war inankaa iga qabo, jaamacaddii baa la geynaya, dabadaa laga wadaa. Laakiin hadduu waddadaa hayo niyadiisu way hagaagaysa. Fa inaha sawfa tasix, hadduu dadaal ku daro bilowgaba niyadda waxaa ku jiraan, laakiin hadduu waddadaa hayo dadaal uu ku daro niyadiisu way hagaagaysa. Wayna tijaabiyeen. Imaamu Dahabina waa caddeeyey, wuxuu ihi bilowga sidii la doonayey, niyadii la doonayey lamay iman, laakiin niyooyin xun may aaminsanayn. Waataynu ka hadalnay qofka niyadiisu hadday xun tahay bilowgaba dee goodi adag baa ku yimid, laakiin niyad weyn oo wanaagsan may lahayn, mawjadday iskala socdeen. Laakiin markii dambey cilmigii fahmeen ayay xaaladoodu isbeddeshay. Nin baa gabadh jeclaaday, dabeedna gabadhii buu doonay. Gabadhii baa qiimayso, waxay tidhi magacna ma leh, manfac iyo maalna ma leh, maxaan ku guursanay? Ninkii baa tashado, wuxuu yidhi labadaa igu xidha mid waa inaan helaa buui, ama maal inaan helo gabadhaasi igu soo istaagto, ama inaan magac helo. Maalka dee damaanadiisa lama hayo, si kasta uu shaqeeyo waxa laga yaaba waqti dheer inay ku qaadato. Yabsudu risqa liman yashaa wa yaqdir. Wuxuu is yidhi waxa kuugu dhow midhaan fahmana waa isku ogaa, war cilmigaa kuugu dhowe, bal cilmiga ku dadaal buu. Cilmigii buu ku dadaalay, waa la isu tilmaamay, magaaladii baa isu sheegtay, waxaa la yidhi nin baa soo baxay cilmigiisa laga yaabay, isaguna cilmigiibaabuu ku mashquulo, gabadhii waa ilaaway. Gabadhii baa waxaa la yidhi ninkii berigii ku soo doonay aad diiday, magaaladaba maanta isaga u shidanta, isagaa haysta. Warqad bay u soo qorto, waxay tidhi gabadhii baan ahaye, diyaar baan ku ahaye, soo dhawow, kuuma baahni buui, kuuma jeedo, hore uga socdo. Marka niyadaada haddii ay wax yari ku jiraan laakiin aad dadaalayso, insha allahu tacala waa iska hagaagaysa. Maxaa la niyoonaya? Waxaa la niyoonaya an tarfaca aljahla can nafsik, inaad naftaada jahliga ka zuuliso, kadibna dadka kale aad ka zuuliso, cilmiga inaad ku badbaaddo, silsiladda culimada kala dambeeya ee cilmiga kala dhaxlaya, yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduulu, silsiladda inaad ka mid noqoto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, tabcu latbaaci, sidaa u socotay inaad ka mid noqoto, jiilan bacda jiil wa tabaqatan bacda tabaqa, adiguna kuwa ka dambeeya aad u sii gudbiso. Caa'iqa labaad markaynu niyad xumada ka nimaadno waa cadamu alcilmi, cadamu alcamali bilcilm. Qofka aalibulcilmiga cilmiga dalbaya, cilmiga uu dalbayo ee uu la kulmayo culimmada uu ka qaadanayo inaanu dhaqangelin. Masaa'il badan buu qaadanaya, waxyaabo badanoo muxaramaada baa loo sheegaya, waajibaad badan baa loo sheegaya, aadaab badan baa loo sheegaya, sunnayaal iyo mustaxabaad baa loo sheegaya, makruuhaad baa loo sheegaya, waxyaabo kala duwan baa loo sheegaya. Wixii haddaanu camalkeeda ku daray oo uu cilmigiina ku dadaalayo, camalkiina uu gaabinayo, oo cilmigiisu ka dheereeyo camalkiisa, Iyaduna waa khatar weeye. Shaqiiq ibnu Ibraahim xikmadihii laga dhaxlay waxaa ka mida dadka tawfiiqda la seejiye waxaa ka mida buu yidhi an tuxiba alcilma walaa tacmala bih, wa qilat tawfiiq. Cilmiga inaad xiisaynayso, jeceshahay, daalacanayso, laakiin markay camal timaado faraha aad ka qaadayso. Welibana dadka dalabatulcilmiga ah markay usuulu fiqiga dhigtaan ay wax uga baxo, camal badan bay ka tagaan. Ninka caamiga ah markuu xadiid maqlo, ninka sidaa sameeya falahu kada wa kada, ajarka iyo waxaa la sheegay baa maskaxdiisa ku dhacaya. Ma sunna ma waajib baa isweydiin maayo, ajarkaas ku maqan yahay. Laakiin aalibulcilmigu wuxuu odhanayaa waa sunne, sida loo badanya jumhuurtu ay qabaan. Mar hadday sunno tahayna in laga tagaa dembi maaha, waxba kaa soo gaari maayaan. Wuxuuna ka mashquulayaa ajarkii laga heliyey, ajarkii laga heliyey. Salaatu ljamaaca aniga way igu dhacday mar aanu Ceerigaabo joogno, aanu maxad dhiganaynay, baa annagoo masaa'il baadhayna maktabadda fadhina baa salaadii cishe isla masjidkii laga qiimay. Qol yaroo dambaanu fadhinaa, ninkii saaxiibkaya ila fadhiyay baan ku war cishihii waa la qiimay, masalaanu isku haysanay. Marka masaladii baa Nawawi iyo laba qool iyo waxbaan helo aniga i xoojinaya, waxaan cishihii baa la qiimayna keen shoo dagaal baa ku taaganoo isla waxbuu baadhanaya. Wuxuu yihi salaatuljamaaca waa sunno weeye, waxa weeye sunnayaashana waxaa ugu fadli badan cilmiga in la dalbo. Marka inaan kutubta sii baadho baaba jamaaca halkaasuu ka baxa, kolle muran iyo jidaal baa u geeyey. Marka cilmigaagu haddii camalkaagu yaraado ama waxa weeye macaasi iyo dunuub aad ku dhacayso, iyaduna waa caa'iq weyn weeye. Shakawtu ilaa wakiicin waa haysaa suu'a xifdi. Caa'iqa saddexaad waa dacfu alhimma wa dunuwuha waalkusuul waalkasalu waalfutuur. Inaad ku sifaysnaato caajis, wahansi, daal, himadaada hoosaysa oo aadan himmo sare aadan lahayn. Iyaduna waxay keenaysaa qofku inuu yidhaahdo war intanaa igu filan. Sidii kii laga sheegay hudheelka intuu soo galay markuu cashadii dalbaday baa xoogaa yaroo khudaaroo dhadhanaana loo keenay. Waxaa la yidhi waa ku sii sug, war intanaaba igu filanaya xisaabiya buui. Markaa dalabatulcilmiga qaar markay xoogaa mafaatiixa qaataan inay la dhaqaaqaana uu yidhaahdo waxbaa ii baxay. Sida Bakar Abu Zayd uu sheegana, cilmigu waa saddex taaka weeye. Taakada koowaad qofku markuu galo takabar, waayo waxaa aada u muuqanaysa wax badan uu faa'iidaystay oo uu jahliga kaga baxay, dabeedna wuxuu isu malaynayaa inuu cilmigiiba hayo. Taa dawadeeduna waxay tahay qofku inuu hankiisa uu sarraysiiyo. Waxaanu isxasuusinaynaa xadiidkii Saxiixu Muslim, Rabiicata bna Kacbin Alaslami radia allahu tacaala canh, nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo baadiye ka yimi. Dabeedna nabigu u adeegay dhowr habeen. Kuntu aatiihi biwaduu'ihi wa xaajatihi, weysadiisa iyo danihiisu u keenayay. Dabeedna habeenkii dambaa nabigu calayhi salaatu wasalaam doonay inuu abaalgudo. Wuxuu uhi yaa Rabiica sal, waxay weydiiso. Wuxuu uhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Abi Bakar ma ahayn, cashara almubashiriin ma ahayn, saxaabadii la yaqaanee culimmada ahaa ma ahayn, waa nin baadiye ka yimi oo muslim oo saxaabiya. Wuxuu uhi nabi allo, waxaan doonayaa jannada inaynu ku saaxiibno. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan war jannada xitaa haddii naartaan ka badbaado jannada yaan gelina, haddii albaabkeeda la itaago ahlu jannahaaba deerka wax iga soo tuuri lahaa. Qaar baa laga yaabaa inay saa ku fakeraan. Ninkani wuxuu leeyahay jannada inaan galo welibana Nebi Maxamedoo kugula saaxiibo. Nebi Maxamedna dee jannada wuxuu ku leeyahay meel aan u habboonayn qof bini aadama. Alwasiila manzilatun fi ljanna laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illah wa arjuu an akuuna huwa. Ayuu yihi waxaan doonayaa inaynu saaxiib noqono oo inaan iswaayin. Walidalika nebigu waa la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yihi aw gayra dalika ya Rabiica, waar taa mooyaane wax kale ma haysaa?
Wuxuu eegaya nabigu bal inuu ku adkaysto dalabka aadka u weyn ee aanu ka filanayn. Wuxuu ihi huwa daaka ya rasuul Allah, maya waa kaasu. Dabeedna nabigu wuxuu uhi faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, haddaba salaada badi. Cawaa'iqda waxaa ka mid a, waa kii imsaad weeye, ila socda xisaabta haya, waa kii imsaad saddex baynu dhamaynaa, kii afraad weeye altaswiif. Aalibulcilmigu inuu taswiif sameeyo, inuu dib dhigo, uu yidhaahdo cilmiga waxaan u soo jeesanaya markaan jaamacadda dhammeeyo, markaan maxadka dhammeeyo, waxaan u soo jeesanayaa guur baan u baahanaya markaan guursado, guurkiina xooluu u baahay markaan shaqo helo, shaqada lafteeda wax lagu guursado intee lagu gaadhaya, 10 sana lagu gaadhaya mise 5 sano. Waxa weeye mashruuc dheer inuu ku xidho cilmiga, ama duruufo aan dhammaanayn oo adduunyo inuu cilmiga dalabkiisa ku xidho. Taswiifkaas ama mid yowmiya ha noqdo, ama mid isbuuca ha noqdo, ama mid sanadkaa ha noqdo, ama mid cimrigiisa ha noqdo, sida kuwa aynu sheegayno. Taswiifkuna waa dilaa weeye inuu qofku taswiif sameeyo. Xalqadaa la bilaabaya, dowladdan hadda socota, ayuu odhanayaa insha allahu tacaala tan hadda waa mashquulsanahaye, bal sanadka dambaan ka qayb gelaya, wahaakada sanadba sanad buu dhiibaya. Cawaa'iqda waxaa ka mid ah alicjaabu binnafs waalguruur, qofku inuu naftiisa la cajabo, xoogaaga fahankee la siiyey inuu ku dagtoomo, guruur inuu ku dhaco, taasoo ka xidhaysa baabu tawaaduc oo muftaaxa cilmiga ah. Walaa yacuuqanka alxayaa can alabi waalkibru wabdul maa tufaadu waktubi, bay culimmadu yidhahda. Kibirku yaanu kaa xidhin iyo guruurka iyo waxaa la midka ah inaad cilmiga dalabto. Markii aan dalka imi 2013-kii baan silsilado bilaabay, xalqadaa Burco ka bilaabay. Waxaan ka bilaabay Arbaciin Nawawiya. Rag baa ii yimi waaweyn, waxay yidhaahdeen sheekh maxaad arbaciinka uga bilowday, Bukhaari maxaad uga bilaabi weyday? Waxaan ku uhi may halkaasaa laga bilaabaya. Kuwo kalea ii yimi waxay yidhaahdeen sheekh silsiladda waanu u baahanay, laakiin macallimiin baanu, ardaydii aanu iskuulka u dhigayna iyo maxadka baa safka hore fadhiya, markaa wada fadhiisan mayna, hadha waxba naga dhegaysan maayaane, qol baanu kiraysanay halkan loogu kaalay. Waxaan ku uhi barakadu waxay ku jirtaa inaad ardaygaaga la fadhiisato, isagana cilmigay sii jeclaysiinaysa, cilmigay sii jeclaysiinaysa. Marka qofku inuu wax isbido isagoo cilmigii u baahan, xalqadda uu eegaya dadka fadhiya, ama uu leeyahay ila mustawa ma aha, ama shiikha uu qawadsan yahay, ama uu wax isbidayo, waa musiiba weeye. Maalin baa waxaan maqlay laba nin oo dhalinyaro ah oo shiikh weyn oo culimmadeenna ka mida, anigana culimmadayda ka mida, darsigiisa ka soo baxay. Shaw 2 sano 3 sanay ku taxnaayeen. Dabeedna maqaaxi baa laga shaahaya, way dhinac fadhiyaanoo waxay leeyihin waar shiikhu dee intii uu hore inoogu sheegay inbuu ku celcelinaya, wax cusub ma hayo. Dabeedna intaan kusoo jeestaan ku uri inta shiikhu haya, hadduu shiikhu wax cusub uu idiin waayey, dee idinkaama sahlanayne mashaajidada fadhiista oo dadka wax u dhiga, taana kuma dhacaan, waayo dee da'doodaa bay ku muuqata, garhkuba ma soo bixin. Laakiin dhowr masalo ay shiikha ka maqleen bay is yidhaahdeen shiikha wixiisuba waa soo dhammaadeen. Taasina waa musiiba wey, quruur inuu kugu dhaco. Waxaa ka mida cawaa'iqda oo dad badan ku dhaca alkhajal waalxayaa. Xishoodku waa wax wanaagsan, laakiin kan la sheegaya waa alkhajal, qofku inuu waxa weeye ku dhici waayo shiikha inuu wax weydiiyo, ama uu ka khajilo xalqadii inuu yimaado, ama uu ka khajilo in la yidhaha ninkaas cilmigaa kuma fiicna, waayo waxaanu ku arkaynay isagoo fadhiya ajruumiyi, isagoo dhiganay kitaabkii ugu hooseeyey, inuu ka khajilo cilmigii waa caqabad weyn. Salafkiina ay hore uga digeen, walaa yacuqanka alxayaa can talabi laa yatacallamu alcilma mustaxin aw mustaxyin, labadaba loo dabdiyo, walaa mustakbir. Mid xishoonaya bimacnaa khajilaya cilmiga fahmi maayo. Xalqadii buu fadhiyaa, masala halkaa isu taagtay, Wuxuu ku dhici waayey xalqadda dhexdeeda inuu ka hadlo, sheekh halkaa ku celi, maan fahmin, maan fahmin buu ka khajilaya, kaana cilmiga u bixi maayo. Caqabadaha waxaa ka mid a suu'u danni binafs, inuu naftiisa tuhmo oo yidhaahdo wallaahi fahmadaydu way xun tahay. Wuxuu eegayaa mid ka fahmo badan, anigu fahmo malihi, cilmiga la ii furi maayo, dayro iyo mala xun inuu aamino, ama inuu yidhaahdo wakhtigii cilmiga waa idhaaf, waan weynaaday iyo wixii lamida. Cilmigana lagama weynaado. Alqafaal Almarwazi oo a'immadii waaweynaaya shaaficiyada ka mida, isagoo kontonkii cagacagaynaya oo noloshiisa ku qaatay dukaan uu furayaasha iyo qufilada uu ku sameeyo, baa dukaankii ka kacay, albaabaduu isu xidhay. Dabeedna markuu bannaanka isu soo taagay, mashquulkii ka baxay, buu arkay xalaqaad. 50 jir buu cagacagaynayay, xalaqaadkiibuu ku biiray, wuxuu ka mid noqday culimadii waaweynaaye shaaficiyada. Ilaa qaar ay yidhaahdeen shaaficiyadii waaweynaa, Abulmacaali Aljuwayni buu ahaa baan filaya, ninkaasi halka uu gaadhay waxaanu islahayn bini aadan maaha, waa malag samada ka soo dhacay baanu u malaynaynay bay yidhahdeen. Cilmiga iyo fahamka iyo camalka Ilaahay uu furay. Marka da' kastoo aad gaadho, haddaad dadaasho, waxunbaad xasilinaysa. Haddii lagaba soo qaado inaad wax fahmi weydo, maalin walbo aad xalqada timaaddo miyaan ajar lagaa siinay? Dadkaa wanaagsanee aad la fadhido ee Ilaahay uu odhanayo hum uljulasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum ishhaduu annii qad ghafartu lahum. Waxaa la yidhi fulaan baa la fadhiya, ka mid waa ka mid baa la yidhi. Ajarka iyo fadliga u socdaan la soo koobay. Waxaa ka mid a cawaa'iqda alinshigaalu biاddunya wallahaatu waraa'aha, khaasatan xiliyadan aynu joogno, khaasatan fii bidaayati alab alcilm. Ninku hadduu sakagoys noqdo oo 20 sano cilmiga uu soo waday oo uu dhigayey oo dhowr sano uu is yidhaahdo bal xoogaa shaqayso, dee cilmi ku raasukhay buu hayaa, waa laga yaabaa inuu iska xejiyo. Laakiin qof fii bidaayati alab joogo, ta'siiskii jooga, seeskii dhisaya, markuu yidhaahdo waan shaqaysanaya gelin hore iyo gelin dambe iyo baartime iyo habeenbarh iyo salaad subax, waxa wey iyaduna waa musiibo wey. Waxaad arkaysaa bacdu alabati alcilm, walow de magacaaba aanay qaadanayn, haddii xaaladdoodu sidaa tahay, oo waxa weeye intii yarayd ee uu hayay buu ku shaqo galay, qur-aankuu xafiday, tajwiidkii buu iska saxay, dabeedna xalqad qur'aana buu qabsaday, cilmi buu u baahan yahay mar hadduu qur-aankii xafiday. Dabeedna salaaddii subax buu gelayay, duruustii salaadda subax ma helay. Wuxuu leeyahay kuwii iskuulka u kalahayay baa xilligaa imanaya ugu badan oo dakhliga ugu badanna laga helaa. Salaadda subax buu u gelayay, barqadii buu ugu jira, islaamihii waaweynaaba bacda duhurka usoo gelaya, bacda almaqrib qolo kale usoo gelaysa, bacda alcishe online buu gelayay. Muuqaalkiisuna dee waa qof cilmi iyo diin ay ka muuqato. Walidaalika markuu sanawaad sidaa ku wado, dhinacna dee nin shiikhoo qur-aankii dhigayo xaafida baa loo haystaa, dhinacna waa caami aan waxba u bilownayn mar haddaanu cilmigii dalbayn. Marka adduunye aan gunteeda la gaadhayna qofka aalibulcilmiga ahi inuu iska xakameeyaa loo baahan yahy, cala alaqal inta uu mustawo fiican cilmiga uu ka gaadhayo inuu iskhafiifiyo, inuu iskhafiifiyo. Abu Hurayra ugu axaadiis badnaa, markii la yidhi waar ninkani xadiis badana, wax walba xadiis buu u sheegaya, muxuu ku jawaabay? Wuxuu yihi walaaladayda muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriinna waxaa mashquuliyey alsafaqu fi laswaaq, ganacsi, ansaarna waxaa mashquuliyey alcamalu fii masaaricihim, beerahooday ku mashquuleen. Fakuntu axduru maa laa yaxduruun. Waxa weeye waxaan goobaan joogay oo nebiga la joogay iyagu ay maqan yihiin, ay mashquul yihiin, sidaasaan ugu axaadiis batay buu. Uu ku dulgaajooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa loo keenuu nabiga la cunayay calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga dee iyo axaadiistaa badan, waa ninkii ugu axaadiista badnaa saxaabada, dheeldheel kuma keenin, sabir buu ku keenay. Uu heli lahaa inuu shaqo tago, lakiin cilmigaa wuxuu ku keenay sabir buu ku keenay.
Waxyaabaha wiiqaya waxaa ka mid ah ee inshiqaalkaa soo raacaya masale aada looga doodo oo anigu aan ka dhexdhexaadsado. Culimadaydii waxay soo dhigtay markaanu dhallinyarada ahay, qaar waxay odhan jireen waar deg deg u guursada, deg deg ha loo guursado. Qaarna waxay odhan jireen maya ha loo kaadiyo. Imaam Albukhaari waa kii soo saaray tafaqahuu qabla an tusawaduu, qabla an tasuuduu, intaydaan madax noqon ama aan madax laydinka dhigin cilmiga barta. Culimmada qaar waxay yidhahdeen waa qabla an tatasawajuu, waayo ninku dee mar hadduu qoys dhisa dee qoyskaasuu madax u yahay, qoyskaasuu madax u yahay. Islaan madaxweynaha baa laga sheegay, waa madaxweynihii dalka wey, odaybaa qaba. Waxay tidhi markaan guriga ka baxana anaa u madaxweyne ah, guriga haddaan soo galana isagaa ii madaxweynaha bay tihi. Islaan caqli badan bay ahayd, isagaa ii madaxweynaha, amarkiisaa socda, laakiin haddaanu albaabka ka baxno dalka anaa ka taliya, amarkaygu ku soconaya oo shicibku ka mid yahay. Marka tafaqahuu qabla an tusawaduu, intaydaan madax noqon cilmiga barta. Marka qofka aalibulcilmiga ah waxaynu leenahay haddii dee Ilaahay uu u fududeeyo oo cilmigiina uu sii wadayo oo Ilaahay uu siiyey waalid ku garab gelaya oo waxa weeye gurigiisa agtiisa laba qol uga dhisaya ama u bannaynaya, biilkiisa kafaalo qaadanaya, hadda dejiyaynu leenahay. Khaasatan haddii shahwadu ay haalib ka tahay oo uu ka baqaya inuu fitnoobo, guurkana uu awoodayo. Waayo inuu badbaado oo diintiisa ilaaliya waa asaas, waa raasumaal. Cilmiga inuu ku fogaadaana waa faa'iido. Raasumaalka iyo faa'iidadana keebaa horreeya? Intaynu leenahay cilmiga dalab haddii uu saaxadaba ka baxo oo uu fitnoobo oo dumarku duufsadaan, dee waa musiiba wey. Nin ardaydii waxay la dhiganaysay ka mida, welibana aada u xaafidulqur'aana, hadda alxamdulilah xaalkiisu markuu weynaaday waa iska hagaagayay. Maalmihii uu bilowga ahaa ee aanu da'yarta ahayn baa waxa weeye mawjado qaateen. Dabeedna waa la isu sheegay, waxa la ninkii ha la soo badbaadiyey. Waxaa la yidhi Xasan baa ugu dhow, ha loo diro Xasan, ha loo diro. Aad baanu isugu dhowey. Ninkii baan u tegey isagoo caalam kale ku jira, xoogaa baan waaniyey. Jawaab buu isiiye, wuxuu ihi Sheekh Xasanow, markaa sheikh maan ahayne, wuxuu ihi Xasanow, aniga iyo shaydaanku muddaanu dagaalamaynay buui. Intaa lafteeda shaydaankaa u laqibay, aniga iyo shaydaanku muddaanu hirdimaynay buui. Waxaanan u malaynayaa inuu iga adkaaday, waxaanan u malaynayaa in la i cadaabayo, markaa waqtigaas kaga kay lumay, anuu iskay dhaafinay. Marka laakiin Ilaahay dee waa xaalkiisu waa hagaajiyo, mawjadda dhallinyaronimaday wadatay Ilaahay waa dhaafiyey. Hadda waa da'aadayda ama waa iga weyn. Marka waxa weeye xaaladiisu aad bay u wanaagsan tahay hadda. Marka waxaan leenahay haddii qofku guurka u fududaato, fitnana uu ka baqayo, inuu naftiisa ilaaliyo wey. Hadduu laakiin iska xakamayn karo, dadaali karo, waxaynu kula talinaynaa cilmiga ama dee guurkiiba ku adag yahay. Waman lam yastatic facalayhi eesh bisawm. Soomkuna dee wuxuu kugu kaalmaynayaa, cilmigiibuu kugu kaalmaynaya. Caqabaadka waxaa ka mid ah isticjaal athamara, qofku inuu dedejisto cilmigii deg deg inuu midhihiisa u helo. Isticjaal thamara, mudduu wadaya, wuxuu odhanayaa war khalaas, cilmigan anuu guntiisaba gaari maayo. Fan buu xoogaa dhowr kitaab ka dhiganaya, wuxuu isleeyahay maa sha Allah, wuxuu arkayaa shiikh baac ku leh, dabeedna wuu quusanaya, wuxuu is odhanaya war cilmigii fankii aad dhammaysay baabaad kow iyo laba joogini oo halkaa laga gaadheeyey, dabadeedna wuu niyad jabaya. Degdegaasina waa musiiba weeye. Cawaa'iqda waxaa ka mid ah cawaa'iq manhajiya, cadamu tadaruji fi talabi alcilm, cilmigu siduu u kala dambeeyo, tartiibu alawlawiyaat in laga tago. Wuxuu maqlayaa cilmi usuul ilfiqi baa la bilaabay, dabeedna jamculjawaamicu iska soo fadhiisanaya, uu ku dhaga barjoobaya, dabeedna wuxuu odhanaya usuululfiqiga ha isugu dhowaanina, iga wallahi mid ka fahmay. Waxayna ahayd alusuul min cilmi alusuul iyo waraqaadii inuu ka bilaabay. Waa caa'iq weeye. Tafsiir buu imanayaa dawlatulcilmi loogu talagalay, Oo shiikhu balaaqo iyo naxwe iyo usuul iyo qawaacid iyo caqiido iyo funuun badan uu kaga hadlay. Dabeedna wuu yaabaya, wuxuu odhanaya: "Waryaha, talo cilmiga goormaad gaari doonta? Waqtiyaanu kaa lumina, iskaga laabo." Uu ka laabanaya. Baynamaa hadduu tegi lahaa tafsiir kooban oo u munaasiba, waxa weeye uu ku dhiiran lahaa. Waxaa kaloo iyaduna muhima sida Imaamu Zuhri uu ka digay: "Man alaba alcilma jumla dahaba canhu jumla." Qofka doono cilmiga inuu si jumla u wada qaato hal mar, cilmigu waa ka wada tagaa, waxba kama xasiliyo. Marka waa in walaakin naakhuduhu bialayaami wallayaali, maalmaha iyo habeenadaynu cilmiga step step u qaadanayna. Waa halka uu yihi naadimkii: "Alyawma shayء wagadan miluhu min nukhabi alcilmi alatii tultaqط yuxasil almar'u biha xikmatan wainama asaylu ijtimaacu nuqad." Daadka wax maashaynaya waa dhibcihii roobka oo isu tegay wey. Marka maanta waa masalo, barrina waa masalo, saa dambe waa mid kale. Muddo markaad joogto taraakumigaasaa cilmi noqonaya. Iyaduna aad bay muhiim u tahay. Waxyaaba culimmadu tilmaameen cawaa'iqda ka mida dad badan ku noqonaya oo laga yaabo dadka qaar fahamkoodu fiican yahay inaanay dhib ku keenin, waa inuu funuun kala duwan hal mar wada dhigto. Intaasoo fanni inuu mar keliya isku wado. Waxaana fiican, hadda ka hadli mayno tacliinta nidaamiga ah ee maxad hadday tahay iyo jaamacad tahay, way iskaga khasban yihiin in intaasoo maaddo qofka loo dhigo, waana iska mafaatiix weeye. Laakiin markuu shiikh u tago cilmi mutamakin ku ah, doonaya fankaa inuu ka qaato, dhowr kitaab uu ka dhigto, tafaasiishiisa uu galo, waxaa la doonayaa hal fanni inuu ku gaabsado. Wain turid taxsiila fannin tamima wa can siwaahu qabla alintihaa'i mah, fafii taraadufi alculuumi almancu jaa in taw'amaan istabaqa lam yakhruja. Laba mataana ay dee mar ma soo wada baxayaan, waa in midi dhashaa ka dambana ka daba dhashaa. Iyaduna aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah tartiibu alawlawiyaat. Cilmiga xaggee laga bilaabay, fankee lagu bilaabaya, fankaa keebaa laga bilaabaya, funuuntu siday u kala muhiimsan tahay, sidee loo kala horraysiinaya, waxaasoo dhanna waxaa loo baahan yahay inuu shiikhiisa uu ka faa'iidaysto. Awlawiyaadka waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa aalibulcilmi aad u dadaalayo xifdi badan, almucallaqaat asabc ama maqaamaat alxariiri buu xifdinaya, ghazal iyo jacayl iyo masaa'ib iyo khamri la cabayo ayuu sida faatixada u qaybaya, qur-aankiina jus kama hayo. Ama ina Maalik buu xifdinaya, qur-aankii waxba kama hayo. Welibana xilliyadan dambe aad bay inoogu soo badanaysa in mutuuntii la xifdinayo laakiin qur-aankii waxba laga hayo. Galaas dhan baa oo 50 fadhido oo laga yaabo qaar inay alfiyooyin xifdisan yihiin iyo funuun badan, ayaad odhanaysaa: "War shan jus yaa haya?" Ma haya. Ka ugu fiican wuxuu odhanaya: "Diyaaris bay iga baahanta." Waayo hadduu yidhaha waa xifdisanaya, wuxuu ka baqaya in la imtixaano, su'aala lagu bilaabo. Shan jus waa hayaa laakiin xoogaa bay iga baahanta, ama 10 baan hayaa, diyaaris bay iga baahanta. Diyaariskaasi ma sanad ba, ma bil ba, Allahu aclam intay ku qaadanayso. Markaa dee salafkiina ardaygu markuu u yimaado waxay ku odhanayeen, welibana xadiid buu dalbaya: "Qur-aanka ma xifdisan tahay?" "Maya." "Soo xifdi, kadibna xadiidka u kaalay." Masjidkan maxaa la yidhahdaa? Masjid eesh? Alwaxyeyn. Waa in waxyeynka laga bilaabo haddii wax la xifdinay. Waxoogaa axaadiisa waa inaad xifdida, qur-aanka in badanoo ka mida waa inaad haysaa, laabta ku haysa, waa halka laga duulay. Funuunta kaleo dhanna iyaga unbaad u baahantah. Haddaad naxwo u baahan tahana iyaga unbaad ku dabaqaysa, caqiide iyaga unbaa laga qaadanaya, fiqi iyaga unbaa laga qaadanaya. Marka aad baan idinku adkaynayaa, haddaad doonaysaan cilmiga inaad ku soo baxdaan, in cilmiga la xifdiyo, welibana waxyeynka xoogga la sii saaro. Aad bay muhiim u tahay. Jahli badan oo jira qayb weyn bay ka tahay. Waxaa ka mid ah cawaa'iqda ka mid ah alictimaadu cala alkutubi waasharaa'idi duuna ahli alcilm. Ninku inuu yidhaahdo darsigani waa duuban yahay, kitaab hebel baa la bilaabay, dee Googleku ka buuxa oo netku ka buuxa oo YouTubeku ka buuxa, kaasaan ka dhegaysanaya, oo darsigii masjidka ka socday uu ka tegay.
Uu ictimaadayo wax la duubay ama kitaab la qoray iyo wixii la mida, iyaduna waa masaa'ib wey. Kitaabku wuxuu anfacaya iyo kuwaa la dhegaysanaya qofka sees kale, laakiin qofka u baahan seeskiisa in la dhiso wuxuu u baahan yahay inuu culimada hor fadhiisto u baahan yahay. Haddana wayba ka dartayoo waxayna haystay Google bayna haystay, iminkana waa lasii dhaafay Google oo muxuu aha Chat GPT miyo adhakaa alistinaaci AI baa la maraya oo isku dayaya wax walba sax iyo khaladba inuu isagu kaaga jawaabo, inuu kaaga jawaabo. Marka taasina waa in laga digtoonaado wey. Cilmiga dhabta ah waddo taa aan ahayn buu leeyahay. Waxyaabahaas waa musaacidaad ku kaalmaynaya. Waxaa ka mid ah cadamu kitaabati alfawaa'id. Waxaa laga yaabaa kilib inaad dhegaysato, darsi aad joogto, xalqad aad dhegaysanayso, muxaadaro aad dhegaysanayso, fawaa'id aad aad ugu baahan tahay oo wax weyn kaa beddelaya inaad maqlayso, dabeedna wax diiwaangelina aadan lahayn, dhegtaad ka maalaysaa, kadibna waad ilaaweysa. Dabeedna bacda ayaam baad u baahanaysaa, waxaad leedahay wallahi maalin dhaweyd baan masjidulwaxyeyn wadaad ka hadlayaa ka maqlayay, talow xaggaan ka helay. Waaba laga yaabaa haddii la duubayn hadda laga helo nadka laga helo, laakiin de wax walba la heli maayo. In cilmiga aad diiwaangeliso, welibana hadda waa laynoo fududeeyey, khasab maaha buug iyo qalin inaad isdaba sido. Moobiladeenna waxa weeye waxaa ku jira meelo wax lagu qoro, note, mulaaxadaad, fawaa'idda aad ku ururinayso iyo wixii la mida. Ninkii Shanqiidigaa wuxuu uhi laabudda lizaawi min kunnaashi yaxwi alculuuma fiihi wahwa maashi. Qofka aalibulcilmiga waxaa laga doonayaa buug yar inuu wato oo cilmiga uu ku kulmiyo, isugu geeyo, xataa isagoo soconaya, isagoo soconayo masale maqlaya, xasuusanaya, uu istaagaya, waa qoraya. Suyuudina waa kii lahaa faqad rawow idaa katabta qamishi uma idaa rawaytahu fafatishi. Marka cilmiga la ururinayo maa habba wadab, wax walba qor, hadhow markaad gudbinaysana kala shaandhee. Cawaa'iqda waxaa ka mid a cilmiga in laga qaato dadaan ehel u ahayn, mid kugu tababaranaya adiga oo aan cilmigiiba u baxsanayn. Ninbaa shiikhaba de shiikha allahu aclam inuu shiikh ahaaye, xalqad buu dhigayay, dabadeedna masaluu ku galgashay oo shaw ku adkaatay, waa shiikhii uu ku celceliyey, uu ku celceliyey. Dabeedna nin ardaydii ka mid a, ardayda lagama waayo mid indha adag oo geesiya, shiikhii unbaa isii saad u dhaafto isdhaafi. Ardayduna inta badan way khajilaan oo u nacamleeyaan, ma fahanteen? Ha, waa fahmi, iyagoo aan fahminba. Shiikhii unbaa ku uhi war ma idiin baxda? Kiibaa ku uhi shiikh adaa baanay ku baxsanay, adigaa baanay ku baxsanay. Marka ninaanay u baxsanayn haddaad hoos fadhiisato, dee wakti baa kaa lumaya. Waa in nin fanka ama cilmiga mutamakin ku ah waa inaad hoos fadhiisato wey. Furayaasha cilmiguna waa afar baa ley: caqlun rajaax, wa shaykhun fataax, wa kutubun sixaax, wa mudaawamatun wa ilxaax. Waxaa ka mida shiikh cilmiga kuu fura, kuu soo dhoweeya, aad bay muhim u tahay. Marka culimmadana inaad doorato aad wax ka qaadanayso. Waxaa ka mida suu takhtiit waalfawda, inaan waxba ku kala nidaamsanayn, fawdo aad ku jirto. Waxaa ka mid ah, waa kasii baxaya insha allahu tacaala, qofku inuu haysto fahano khaldan. Waxa weeye fahano aan sax ahayn fankaas ama cilmiga guud ahaan inuu ka haysto oo ka hortegaysa cilmigii inuu si dhaba u fahmo. Wuxuu iska odhanayaa waxa weeye cilmiga naxwaha la yidhaahdo waxa weeye lama fahmi karo, ama caqiidada waxa weeye la ysuguma dhawaado, waad ku halaagsamaysa, khatar wey inaad ku gaalowdaa laga yaabo, iyo waxyaabo lamida. Inuu afkaar iska aamino, culumtii ka aamino, waa khatar wey. Waxaa ka mid a alqiraa'atu asatxiya, qofku waxa uu akhrinayo inaanu ku tacamuqine qiraa'o sida jaraa'idadoo kale uu iska dulmarayo aan faham lahayn inuu akhriskiisa noqdo. Waayo wuxuu odhanayaa kutub badan baan akhriyay, lakiin waxba kama hayo, waxna kama fahamsana, caadi bay ku noqonaysa. Kitaab hebel miyaa 2000 baan dhameeyuu iska odhanaya.
Oo 2000 haddaad dhamayso hadda maxaad ka haysaa? Waxba kama hayso. Bal waa laga yaaba xitaa magaciisa inaanu saxay. Waxaa ka mid ah alinshigaalu bitaqniya, inuu qofku taqniyada iyo moobilada iyo social mediaha mawjadahaasi inay qaataan oo cilmiga kaga mashquulo. Xalqadii buu fadhiyaa uu ku mashquulsan yahi, waxa weeye galaaskii buu fadhiyaa uu ku mashquulsan yahi, wahaakada. Mar aan galaas dhigayay jaamacadda kuliyadda shareecada, baa 65 hablood baa fadhiyo saa isu daba yaalay. Shiikhana waxaa la doonaya hadda inuu galaaska la socdo. Haddaad iska wadda un oo dunidu rogmanayso oo laba laba loo sheekaysanayo, waa musiiba wey. Marka macallimiinta qaar baa iska dabacsanoo ardaydu maantaba hadday isku mashquulsantahay aan dan kala ahayn. Dabeedna marun baan madaxa kor u qaado, waxaa arkay laba hablood oo qosqoslaya oo meeshaa dambe fadhiya ugu dambeeya. Dabeedna Ilaahay unbaa i waafajiye, waxaan ku uhi labadiinaas ma Facebookaa ku jirtaan? Haabay iska yidhaahdeen. Jeebka geliyaan ku uri, mar dambana yaan mobeelka arkay. Marka waa musiibo qofku isagoo xalqadii fadhiya inuu caalam kale iska galo, hadduu dembi ku jirana kaba daran. Waxaa ka mid ah oo aynu ku soo gabagabaynaynaa mawduuca dee moobelada iyo mushkilaadkooda. Waa mawduucaadu ballaadhan, hadda ku fogaan maayo, laakiin waa caqabad weyn oo la doonayo dalabatulcilmigu inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Waa laga yaabaa qaar inay isdifaacaan ay yidhaahdaan waxa weeye social media waxaan kala socdaa, xalaqaad baan kala socdaa, waxbaan ka dhegaystaa. Waxa weeye taasina sax maaha, waayo isagoo xalaqaadkii ku jira baa laga yaabaa in waxyaabo kale soo dhex maraan, dabeedna mawjadi mawjad bay u dhibto. Social mediahuna waa isdhaamaa, Facebook iyo TikTok waa yaba keebaa la qaatay? Facebookaa la qaatay. Facebook iyo YouTube keebaa la qaatay? YouTube-kaa la qaatay. YouTube-ka dee marba waxaad ku dhufanaysaa xabad adaa baadhaya. Facebook laakiin automatic buu kugu soo tuuray, TikTokuna kama daran. Marka xitaa social media haddaad isticmaalayso, midiba kuu ka sharka yar yahay dee isticmaal. Mar labaad, kuwa aadan u baahnayn iskaba saar. Taalibulcilmiga jaadka ah waa in mobilkiisa TikTokna aanu ku jirin, Facebookna waa inuu ka madhnaadaa. Mid baa odhanaya qaraabada iyo qoyskaa kala xidhiidha iyo saaxiibada, waar 100 wado kalea la heliy, WhatsAppkaa ka sahlay, shaydaankaa ku laqibay inuu waxa weeye la dagaalamo la jihaado. Wey waxaynu kaga baxaynaa cawaa'iqda. Waxaa ka mida alshagab waltazhiid fi alcilmi waalculamaa, oo welibana aad u badan dacaayadda culimmada lagu hayo ee dadka diinlaawayaasha ah ama fasahaaday ee xumaaday ee mujtamaca xumaanta la doonaya ee diinta Alle subxaanahu wa tacaala la dagaalamay, ama can jahlin ha ka noqoto ama can qasdin ama can nifaaq, waalcilmu cinda Allah. Dadka noocaasee diinta la dagaalamaya, ee dadka xambaarsan la dagaalamaya, ee dadka dalabatulcilmigaa la dagaalamaya, ee dacaayadaha ku furaya, ee odhanaya waaqica lama socdaan, waxa weeye waxaa loo fadhiyin bay ka hadlayaan iyo waxyaabaha la midka ah, kuwaana inaan dheg loo dhigin. Nin baa wuxuu u yimi nin shiikhoo Bukhaariga dhigaya, xadaanaa fulaan qaala xadaanaa Sufyaan qaala xadaanaa Shucba qaala xadaa. Dabeedna wuxuu ihi ninkan ina dad dhintay buu xisaabinaya, tirinaya, ummadduna hadda waxay maraysaa buu ihi dayaxa inay ku degaan, halkaasaa la marayaa buu teknolojiyadda. Shiikhii si fiican buu ugu jawaabo, wuxuu yihi adigu xadaanaana ma taqaanid oo cilmina ma haysid, dayaxa kuwa gaadhayna ma tihi. Kuwa hadda sidaa u hadlaya dayaxa iska daaya, hadday ummadda nolosheeda wax beddelaya ay u soo kordhinayaan, dee inunbaa xaalkoodu wanaagsanaan laha. Maqaaxi buu fadhiyaa, social media uu ka qaylinaya, ummadda inuu wax u dhima mooyaane waxba uma soo kordhin. Cilmigii iyo culimmadii iyo dalabatulcilmigiina waa dacniyaya. Marka waxaa laga yaabaa dadku cid walba way iska dhegaystaane, mid markaa cilmigii bilaabay markuu maqlo mawjad culimmada lagu furay inuu waxa weeye is yidhaahdo wallaahi waa meeshan aad ku socotayba waxay inaad wadaad noqoto oo aad shiikh noqoto. Dee wixiiba waa tan ilfaha loo qaadaye ee laygta iyo commentiga la saaraye, Faraha ka qaad, dabeedna uu caa'iq ku noqdo. Taana insha Allahu tacala waxaa lagaga gudbayaa cilmiga iyo fadligiisa in la barto insha Allahu tacaala. Intaas waxaan filayaa ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid, waa inugu filan tahay. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa cawaa'iqdaas inuu Alla subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo, cilmigana inoo furo, waxa weeye camalfalkiisana inoo fududeeyo, culamo rabbaaniyiina oo Ilaahay dadka iyo dalkaba ku anfaco dhammaantiin Alle subxaanahu wa tacala ha inaga dhigo. Khaatimadana khayr Allah inoogu khatimo. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.